Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo weliba qadarinta naga mudanee sida tooska hawada noogala socda idilkiinba, kusoo dhawaada barnaamij gaaran idinka soo diyaarinay urur siyaasadeedka Wadani iyo isu soo baxi ay muujiyaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani magaalada Oodweyne. Daawasho wanaagsan, daawadayaal idilkiinba.
In aynu tartan gallo, tartankuna waa dagaal weeye, waa dagaalaan xabad lahayna, waa gacan iyo foodkaaga halkaad siinaysaa. Udub waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii Udub baan ka mid ahaa, annaka iyo Axmed Maxamed Nuurba, xildhibaan Axmed Maxamed Nuur. Maantana waxaa nagu aragtaan, colaad baa naga dhexayn jirtay, maantana waxaa nagu aragtaan inaannu ayaga goobtoodii joogno oo Hargeysana ka dabaal degnay oo aanu ku taageeray markaanu dhan walba aragnay xisbigii talada hayay markii uu yaro fadhiistay, annaguna aanu nidhi waa ka hadhnay doorashada. Si kastaba ha ahaatee, markaanu hareeraha eegna waxaanu aragnay xisbigan Waddani inuu if iyo aakhiraba u wanaagsan yahay. Ninka hoggaaminaya ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro la yidhaahdo, waxaanu wada shaqaynaynay 7 sannadood baanu wada shaqaynaynay. Waa nimaan aqaano wuxuu yahay. Halkan doktorkan murashaxa ah baa yidhi waa hayin, waa hayin, hayin weeye. Hayinku muxuu qaadaa? Wuxuu qaadaa awrka inta ugu weyn qaada wey, ka aan buubin weeye, ka dulqaad kale weeye. Waxaanu markaa goosannay inaannu taageerada ugu buuxda ku taageerno xisbiga oo ay ku soo biireen Darma, Badbaado, Horyaal. Markii uu Udub ku biirayna maxaa dhacay? Waa cusub baa beriyey. Waxay noqotay quraanjay ku quuso. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, sidaannu rajaynayno, inuu horyaalka u noqdo axsaabta qaranka ee soo bixi doonta. Markaasaynu la xisaabtami doonnaa oo Ood Weyne ragga halkan jooga waxaan u malaynayaa inaan wax iga weyna ama qaaran isku da'nahay, midhmidh waa arkayay, laakiin in badan baan aqaanay Ood Weyne. Ood Weyne waa fadhiid weeye. Waxaan u qabanaynaanu ham iyo digta u haynaa waxa weeye Ood Weyne inay fadhiidnimadii ka bado. Waa caddaan weeye waxa Ood Weyne naaqusiye fadhiid ka dhigay. Nimanka xildhibaanada ah ee maanta u soo socdo waxaa ballan qaadeen ballan weyn weeye, dhallinyarana waa u badan tihiin. Annaku waxbaanu ballan qaadnay, sidiina san wax ballan qaadnay ma rumoobin, waxba kama rumoobin, waxbaba kama rumoobin. Waddo quray leedahay adduunyadu waa cashuur weeye, waa cashuur. Maraykan, Yurub, ninka $4,000 qaata 2,000 baa laga jaraa, markaasaa lagu hormariyaa waddanka. Inna kuma naqaano waxa cashuurta waxaa ka dhigataan waa baytulmaal weeye. Ood Weyne xoolaha ugu badan buu leeyahay, beeraha ugu badan buu leeyahay. Local government sidii aa idinku u samayn lahaydeen dadkaa maanta idinkaa lacag tahay. Ninka muxuu yidhi Mawlid? Cid doonan mayno buu lahay, cidna doonan mayno, cid kalena u doonan mayno. Waa runtii weeye. Waxa weeye inaad cashuurtaada qaadato, arigaaga iyo geelaaga iyo beerahaaga iyo barkadaada iyo bulashaada, oo dabeetana aad kor u kacdo. Waa cashuurlii waxaa halkaa dhigay iyo ta dawladda oo aan loo soo jarin waxeedii. Annaka iyo ninka halkan fadhiya, Axmed, xildhibaanka Axmed Maxamed Nuur, hadda gabar baa halkeena nagu qabsatay, wax xilay nagu samaysay, wuxuuna waa runteed. War meesha iskaga baxday, meesha iskaga baxday, waa runteed. Waxaanu ku ballannay, waxyaabahaanu ku ballannay Cashuurtaa ariga sidii loo heli lahaa, hadday dagaalna kalifayso iyo hadday doodna kalifayso, inuu horta ceelkani wixiisa qaato. Marka waxa weeye, waxaan kaga baxayaa waxa weeye, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Wadanina ha guulaysto, ha guulaysto.
Allahu akbar! Urur siyaasadeedka Waddani ha noolaado, ha guulaysto, ictiraafkaas ha adkaato. Intaa waxaa ii raacaa idinkaga mahad celinayaa taageerada ballaadhan ee wax ku oolkaa ee lama ilaawaankaa ee aasaaka halkan isugu soo baxdeen ee aad ku taageeraysaan urur siyaasadeedka Waddani iyo musharaxiintiisa ka sharaxan una sharaxan golaha deegaanka degmada Oodweyne. Intaa waxaan ku dari lahaa, mudanayaal iyo marweyn, deree baylabna waynu iswada garanaynaa. Musharaxiinta halkan fadhida intooda badan waan garanayaa. Waa musharaxiin xur ah, waa musharaxiin qiimo iyo qaayo weyn leh, waa musharaxiin mutacalimiin u badan, waa musharaxiin aan ku kalsoonahay, rajaynayana haddii waynu soo saari karaynaa insha Allah inaynu dhammaantoodba la soo baxno. Musharaxiinta iyaga ah markaynu soo saarno waxyaabo badan baynu dee ka rajaynayna. Iyaga laftoodu waxay ballan qaadeen dee waxyaabo badan oo nin waliba leeya waxaasaan qaban doonaa. Waxa weeye, waxaynu ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii lagu liibaano, kuwii dalka iyo dadka iyo gaar ahaan degmada gobolka Daadmareedna horumar weyn oo ballaaran gaadhsiiya. Waa waxyaabaha aynu ka filayno.
Aynu wada ogsoonnahay, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa bannaanbaxeennii koowaad oo ku beegmay maantoo bishu 3 tahay Noofembar 2012-ka, oo aynu mar 4 maalmood oo dambe haddii Ilaahay ka dhigo, ama 3 maalmood oo dambe ay maanta ku jirto ku afar tahay, aynu bannaan bixi doonno. Inoona hadhay 3 maalmood. Sidaa awgeed sabti kasta waxaynu leenahay bannaanbaxaas laynoo sharciyeeyey ama laynoo qoodeeyey ama ururada timetablekoodii loogu sameeyey. Iyo taageerayaasha faya inay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka iyo xeer hoosaadyada ay leeyihiin ururadu, isla markaana ay reeban tahay aflagaadadu, caydu, cambaarayntu iyo wixii la mid ah. Ururkayaga Waddanina waa ka mamnuuc inuu ku dhaqmo. Iyadoo waktigu kulul yahay, waxaan dhammaantiinba idinku soo dhowaynayaa mar labaad.
Waxaynu haynaa tubtii dhabta ahayd, waanaynu ku guulaysanaynaa, niyad adag iyo horumarna waynu keenaynaa. Waxaan leeyahay u cawo odayga xisbigeenna Waddani. Intaa waxaan raacinaya iyadoo cadceeddu kulushahay, maanta khudbaddii ugu fiicneedka waxaa ka jeediyey jiif caaqilka, Jiif Mataan, oo runtii wixii ay ahayd taabtay. Markaan waxaan leeyahay reer Oodweynow ama gobolka Daadmadheedhow, xooggiinna iyo xoolihiinna iyo muruqiinna iyo codkiinna ciddii ay isugu geyn lahaydeen waa urur siyaasadeedka Waddani. Waxaa kaloo aan leeyahay qiiq lama dul fadhiisto, qiiq inaad ka dul fadhiisto maaha dabkii baxaya.
Saddexdaa qodob baan ka hadlaya. Qodobka dadweynaha aan faraya waxa weeye, doorashadu idinka idinku xidhan tahay, cid kastaba idinkaa miisaami doona. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa horta bal marka hore in dhulkeenna iyo dhuxusha laga ilaaliyo dhuxul dabka dabshidka oo deegaankeenna aynu ilaashanno. Taasi waa muhiimaddeeda koowaad. Muhiimadda labaad, waxaan farayaa urur siyaasadeedka Waddani, bahda saxaafadda iyo urur siyaasadeedka Waddani labadaba waxaan farayaa bal horta warbaahinta lafteeda inaan lagu koobin gobollada Oo qura ee lagu la mariyo dhulka codka laga doonaya sida Xaaj Saalax oo kale.
Intaa kadib, haddii aan xisbiga Waddani oo ah run ahaan xisbiga ay caddahay in uu keeni doono ictiraafka Somaliland, oo ay muuqato ictiraafku meelo badan ayuu ku jiraa heshiisyada caalamiga ah. Markaad eegto, xisbigu wuxuu leeyahay xeer iyo barnaamij. Markaan akhriyey xeerka iyo barnaamijka xisbiga, waxaad arkaysaa inuu markiiba uu yahay xisbiga keeni doono ictiraafka. Markaad ka eegto xiriirka caalamiga oo ah bilateral agreement iyo tripartite agreement aynu international community-ga la yeelano oo ah ictiraafkii, waa labada warqadood. Taa markaan ka nimaadno, anigu waxaan u sharaxanahay DC-ga Oodweyne ama golaha deegaanka ee Oodweyne. Taasina waxaa igu kalifay markii aan ka dhegaystay warbaahinta, maxaan idhahdaaye, kala duwan warbixinihii ay madaxda gobolka iyo madaxda degmadu ay ka gudbinayeen gobolkan iyo qeydhaanta ay u diraayeen dadka ka soo jeeda degmadan Oodweyne. Waxaan mahad u soo jeedinayaa dhammaan warbaahinta kala duwan, tiifiyaasha, websaadyada. Yacni mahaddana waxa ay aan ugu gudbinayaa sida ay ugu gudbiyeen caalamka iyo dhammaan adduunkaba baahiyaha degmada ama gobolka Daadmadheedh Oodweyne. Yacni waxyaabaha aad ka arkayso waxay tahay cashuurtu waxa weeyaan waxa ay dowladdu ku nooshahay. Qofka cashuurta diida ama meesha cashuur laga qaadi waayaana waa qof gaajo ku dilay hunger strike dowladda. Waxaad arkaysaa cashuurtii oo ay gobollo kale ka qaadayaan oo dhamal G1 la jaraayo. Taas hadalki waxa weeye, haddaan ku soo dhowaado, anagu waxaan ka soo shaqeeyey dowladda hoose ee Berbera, agaasimaha liisamadaan ahaa. Markii dambe waxaan ahaa oo markii xigena waxaan ahaa guddiga xalinta dhibaatooyinka dhulka ee madaxtooyada xilligii maxay ahaa jiraa ciyaal. Aqoontii horena arts, bachelor arts. Waxa weeye anigu waxaan ahay, haddaan ku soo dhawaado munaasibadda maanta, cashuur bixiyaan ahay. Waxaan ahay magaalo camire. Iskuulkii uga horreeyey ee Oodweyne laga dhisay anagaa dhisnay. Waxa weeya sidaa daraaddeed, haddii aan ku soo baxo doorashada ama uu Waddani ay ku soo baxaan, musharaxiinta Waddani ay ku soo baxaan, waxaan wax ka qaban doonaa dhibaatooyinka dhaqaale, dhibaatooyinka caafimaad, dhibaatooyinka ka taagan ee magaranaysaay ee la og yahay ee aan maanta inaan isu sheegayno. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay taageeradana la siiya xisbiga xumaan reebista iyo wanaag farista Waddani. Xisbiga uu hogaaminayo roogcadaaga magnetic powerka ah, diblomaasiga hayinka Cabdiraxmaan.
Beeg. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani ha noolaado, ha guulaysto, ha israaco, ha soo baxo. Waxaan leeyahay dadweynaha ku nool gobolka Daadmadheedh, caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinna iyo codkiinnaba siiya taageerayaasha ka sharaxan xisbiga Waddani. Waa xisbi aynu ka helayno wixii aynu gashanno, waa xisbi ah gobolka Daadmadheedh. Waxaan leeyahay tuulada, magaalada, gobolka, codkeennoo dhan aynu isugu geyno xisbiga Waddani.
Taageeradeenna iyo awooddeenna aynu u hayno ururka Waddani. Waxaa caddaatay gobolka Oodweyne inaanu ururada simine uu badheedhay, badheerhkiisuna uu mid caddaana yahay. Taasi waa mid maanta ka muuqata oo aynu la qabno dhammaan gobollada Somaliland. Soo dhammaanteen waddaniyiin ma lihin? Runtii waxaa xusuus mudan dhallinyaradii 15-ka sannadood aan gacanta ku soo hayay, i taageersanaay anigoo guddoomiya, i taageersanaa 8 sannadood anigoo garabka dhallinyarada xisbiga Uduba, i taageersanaa anigoo isuduwaa. Maantana inaan xagga sare idiin tago Waxay siisay kalsoonidiinii badnayd ee runtii inta badan ay hayseen. Waxaanan filayaa haddaan idiin tago xagga sare, waxaan aad u ogaa baahiyaheenna, waxaan aad u ogaa magaaladeenna halka ka ciirsantay, waxyaalo badan oo dhallinyaradu tabayso. Waxaanan marnaba ilaawi doonin garabyadii haweenka ee muddada dhowr iyo tobanka sannadood aanu soo wada shaqaynaynay, ee mar walba la ilaaway, ee mar qura cid ku tiirsanayn, iyagana runtii ma ilaawi doono. Waxaan leeyahay xidhitaankii 20-ka sannadood ay xidhnay dowladdeenna hoose, haddaanu nahay dhallinyaradii Oodweyne, waxa maanta naga go'an oo naga xalaala annagoon xooladoon ahayn inaannu furro oo aanu la tartanno dowladaha hoose ee gobollada iyo degmooyinka kale, iyadoo Oodweyne ay ahayd dowladaha hoose ee ugu dhaqaalaha badan leh Somaliland. Ilaahay u naxariistay Maxamed Guraxba wuxuu ii sheegay markuu maayirka ahaa Oodweyne 179 shaqaalaabaan mushaar siinayay buu yidhi. Gobolka Burco oo dhan waxaa dhaqaalaheeda laga taageeri jiray Oodweyne. Maanta runtii inay noocaa noqota waa ayaan darray nagu dhacday. Waxaan leeyahay maanta codku wuxuu ku jiraa gacantiinna, hadhowto waa isku calaalan doontaan awal yaa hebel soo saaray iyo yaa hebel keenay. Waxaa maanta kala baandhaysaan oo eegtaan marxaladda aynu ku jirno ciddii magaalada gurmadu samayn lahayd. Runtii magaaladeenu istaraatiijiyad caalami ay u baahan tahay. Haddii riig yar laynoo keeno, inta meel yar la faadhfaadha walayna biyaanu ka weynay. Waxa la waayey markii hore howlgalkii istaraatiijiyadeed meesha biyaha la raadin lahaa. Waxaynu leenahay intaasoo iskaashatooyin wax soo saar leh, meel qura oo iskaashato wax laga qabtay ma jiro. Cagafyadeennii waxtar kale, degmadeenna meel kastoo la eegaa way dunsantay. Insha Allahu tacaala inaan shaqaalo hayd wato meel laga keenay Oodweyne ma iman doono haddaanu xilka ku guulaysano. Gaadhi meel kale laga soo kareeyey Oodweyne ma iman doono haddii xilka lagu guulaysto. Waxaanu leenahay istaraatiijiyad caalamiya ayaanu idiin samayn doonaa oo meel kastaba ah. Waxaan idiin raadin doonaa shaqaalaha dowladda, waxaan idiin raadin doonaa wax kastoo xuquuq iyo xaqa u leedihiin. Intaa waxaan ku darayaa, maanta waxaynu salaamaynaa dhammaanteen ciidankeenna qaranka ee halbowlaha u ah jaritaanka Somaliland, habeen iyo maalmo dhaxanta taagan. Waxaan leenahay iyaguna ha jiraan oo ha joogaan. Waxaan ku darayaa ururka Waddani runtii waa urur Oodweynaa, waa urur maanta markaynu eegno ururada kale, Cabdiraxmaan Ciro Oodweyne uu garanayo dhammaantii, ayeydii, awowgii, adeerkii, abtigii, hooyadii, mid walba urur Oodweynaa garanaya Cabdiraxmaan. Cid idinka dhowo maanta aa garanaysaan ma jirto. 22 sannadood baynu ka maqnay shaashadda. Waa inagoo istaraatiijiyadda iyo awoodda intaa laga leeno shaashadda ka maqnaano maahe. Maanta musharaxeeni waxa weeye Cabdiraxmaan Oodweyne, lafdhabartiisu waa Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay hadduu Cabdiraxmaan wax kale inagu sii waayo, manaaska hooyadiisu ilaawaya waa maya.
Xildhibaanada ka sharaxan xusbiga Wadani ee sharafta leh, ee mugga leh, ee la soo xulay, ee quruxda leh, aad waxaan leeyahay kuwii waxtara noqda, kuwii dalkooda iyo dadkooda waxu soo saarayna noqda. Waxa weeye afar madaxweynehna soo maray, midba meel buu joojiyey. Xusbigeenna aflagaadada ma yaqaan, midba meel buu joojiyey. Waxaan leeyahay halkaa ay joojiyeen idiguna kor uga sii qaada. Saaxiib baynu wada nahay. Waxaanu leenahay saddexda xusbi qaran ee soo maanta kusoo wareegi doona dowladaha hoose ku kala hadhaya, waxaan leeyahay inagu wankaynuu nahay, wankaynuu nahay. Ilaahayna dagaada lahayn, waa xusbi aan ceeb lahayn, waa xusbi Somalilandna, waa xusbi aan madaxweynihiisa waxba ka sheegi karin, waa xusbi aan ummadda Somaliland waxba ka sheegi karin. Waxaanu leenahay xusbiga Wadani oo sidaa ku soco, walaalihiina kalena gacan qabta, soo dhaweeya. Dowladdana aflagaadaba dowladdu ma leh. Waxaan leenahay ku soo dhawaada.
Daawadayaal, gebi ahaanba waxaa intaa nagaga dhan barnaamijkii gaarka aan idinka soo diyaarinay urur siyaasadeedka Wadani iyo soo bixii ay muujiyeen taageerayaashiisu. Waa filim qaadistii, soo saaristii, habeentii iyo iskudubaridkii Barwaaqo Aadan Maxamed. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waa aniyo bahda Somali Channel oo idila isma dhaafno.